Sheekhana, qof galay dhiig muslim oo qof u dilay si kas ah, kadibna dhuuntay ama la waayey isagoo ka baqaya qisaas, haddii uu xajka tago dembigaas ma loo dhaafayaa? Sidoo kale lacagtii diyada ma ku dhisi karaa masjid isagoo raba inuu si hoose isaga dhaqo dhiigga muslimka?
Dilka xaqdarrada ah oo ruux muslima kas loo dilaayo waa dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn. Bal shirkiga marka laga yimaado, dunuubta u weyn dembiga soo raaca waa qatlu mu'minin bigayri xaqin camdan. Waa in ruux mu'min aad kas u disho, xaqdarrana aad ku disho. Waana tan Qur-aanku si cad Ilaahay u sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Taa marka wax wey waa dembi aada u culus. Dembigaasi markuu ruuxa ka dhaco, saddex xaq baa ku tacalluqaya. Xaqa koowaad waa xaqullah. Addoonkan aad xaqdarrada ku dishay, Ilaahay abuurtay uusan kuu idmin, xaq Ilaahay baa horta qoortaada fuulaya. Waa mid. Xaqaas Ilaahay kugu leeyahay wuxuu ku dhacayaa towbad saxa inaad la timaado. Xaqa labaad waa kaad dishay eed xaqdarrada ku dishay xaqiisa waa kaana cidina ma cafin karto. Aakharuun baad isla tegaysaan, haddii Ilaahay uu kaa samrinayo iyo haddii uu qoorta kugu dhagahayo naarta lagu tuurayo, hawshiisu aakhiray jirta iyada. Xaqa saddexaad waa xaqa dadkii dhaxalkiisa lahaa, ehelkiisii iyo qaraabadiisii aad daafisay. Iyagana xaqoodu laba midunbuu ku dhacaya: inaad isu dhiibto oo ay ku qisaastaan oo ay ku dilaan, iyo inay ku cafiyaan oo ay beddelkii qisaasta diye iyo makaa qaataan. Labadaa mid buu xaqoodu ku dhacaya. Intaa midina hadduusan jirin, xaj baan tegey oo waa isa soo dhaqaya oo intaan dhuundhuunto meelaha ku dhuundhuuntaan xoolihii sadaqaynaya, warkaasi war soconaya. Aduu sadaqa ku yahay, haddaad soo xajidana aday ku jirtaa, haddaad xoolo baxsanaysana aday ku jirtaa, laakiin ruuxii muslimkee dishay iyo dadkiisii xaqoodii sidaa kuma dhaco, dimadaaduna ku beri noqon mayso. Wallahu aclam.